Waa arrinta bishii January 1-deedii heshiiskii ka dhacay, waxaa lagu tilmaamay is-afgarad ee ka dhacay Addis Ababa ayuu ahaa. Horeyna waan uga hadalnay, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad uga hadleen. Dhallinyarada Soomaaliyeed weliba waa ku hambalyeynayaa dareenka ay ka muujiyeen arrintaas meel kastoo ay joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday galbeed jiraan iyo haddii ay xuduudaha dalka dibaddiisa jiraanba, magaca Soomaalinimada iyo Soomaalida in maxaan ku arrintaas looga wada dhiidhiyey waa noo wada muuqato, waa wada garanayna. Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey. Waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo. Waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kan, wax ka jira Ilaahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitr oo xeebta Badda Cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya, xuduud beenaadda Etoobiya gasha, waa la kireeyey. Muxuu ahaay, meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto. Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli ka ahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay, shalay kuwii naga horreeyena ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh 1 mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaye, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu aha yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii aan la yidhaha. Waxaan rabaa inaan gooni usoo jeesto marka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, ismaanaan dooran inaan deris ahaano. Annaga iyo ayaga isma dooran inaan deris ahaano. Intii aan deriska ahayn oo Allah uu nagu wada abuuray geeskan Afrikane, taariikhdeenni waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray. Qarniga 21aad waxaan isla haynay waxaasi beejkaas waa la dugay. Etoobiya Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygan, taariikhda waa la garanayaa. Ilaa maxaa Badda Cas iyo meel u dhowma maaha, Banaadir iyo dhulkan inay Etoobiya taarikh boqortooyooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan Balcad agteeda meel ah ciidamadooda lagu jibiyo, lagu celiyo, ay dib u noqdeen. Baday raadinayeen. Dhul kuma yara Etoobiya, dhul waa qabtaa. Hadda badda dadkan Ilaaha dhulka kala dejiyey, sida u kala abuuray, fursadaha kala siiyey. Adduunyadana in badanoo ka mida bad ma laha, waana wada dhaqantaa, waana wada nooshahay, waana horu martay. Dal bad ma laha daraaddiisu u hormari waaye la yidhaha adduunka ma jiro. Sheekada Etoobiya ma hormari karto bad la'aan wax jira ma ahan. Adduunyada bad ma wada leh, waana nooshahay, waana horumartaa, waana socotaa. Waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopian Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahdaa shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad diyaaradeeda adduunka hore usoo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaanku rahaa xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay? Ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii laleeyahay. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalaan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynay, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaanku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Dhulka annagaa iskale.
Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakhti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo, maxaanku irahda, xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo dhulkan yaanan sii wadin. Waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana. Mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnayn waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaha, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo. Kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay, intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelo kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa. Soomaaliya waa sidaas. Walaahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga. War walaalayaal, Etoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Afka waa idin aqoonsana hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikhda xun ha ku gelinina. War dhulkan waa dhulkii awoowayaashiin ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho, ay diideen waaye shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto, ayadoo weliba isticmaalka berigaa jooga heshiis uu ku joogay oo uu ahay protectorate, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, dhulkaana waan idin ilaalinayaa ay ahayd, waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin hal meeloo ammaan ku lahaa isticmaalkaas. Sidaan unbaa Etoobiya badda u rabtay berigii uu joogay Ingiriisku waqooyiga Soomaaliya, sidaan u rabtay. Ingiriisku waa diiday. Dadkan ballanaan ka qaaday, heshiisaan la galay, waa heshiinay. Heshiiskii aan galnay dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn, raalli ahaada. Dhulka daaqsinkaa ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay idana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala ficnaynaa berigaasna tala ku lahay dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna. Waa aragnay maanta meesha uu joogo. Inaan qarniga 21aad mid kala bixinno suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay, daris wanaag, wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho, dana wadaag, inaan dana wadaagno diyaaraan u nahay. Adduunyada masaalixa lagu heshiiya, masaalixda inaan ka wada hadlno ku heshiina diyaaraan u nahay. Masaalixda aan ku heshiinaynaa dhul ka mid ma aha, oo bad ka mid ma aha, oo dal iyo dad ka mid ma aha. Annaga iyo Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa. Xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha. Marka issue ama qadiyad maanta taagan ma aha, laakiin waa meeshaasay taagantaha, taarikhiyad meeshaasay joogtaa. Adduunyadu waa sii midoobaysaa, waa isku sii tegaysaa. Waa annagaa East Africa Community ka mid noqonnay, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo masaalixaan u galnay. Laakiin dowladda Soomaaliyaan nahay, dalka Soomaaliya la yihaaho xor ah oo madax bannaan oo gob ah ayaan nahay. Masaalixaan isku darsannay, masaalixaan iskula jirnaa. Laakiin annaga dalkeenna dal Soomaaliya la yidhaha waa gob, waa noo gooni, dastuurkeennaan leenahay, waxeenna iyo dhaqankaan ku heshiinay iyo sidaan u noolaanaynaan leenahay.
Masaalixda dhaqaale iyo adduunyada iyo waxna waa isku darsanay. Sanadkii lasoo dhaafay oo East Africa aan ku biiraynay, 100 qofoo dad ku dhowo Soomaaliya ayaa negotiation wadaxaajoodkaas ka qayb galay, Soomaaliya siday uga mid noqon lahayd suuqaas, oo halkaanay noogu yimaadeen ayagoo 100 qofood ah oo dalalka toddobadii wadan ee dalka ee ku jirta suuqaas ay ka wada socdeen, oo ay muddo isbuucyaa nala joogeen oo wadaxaajood dhinac walba aan wadaxaajood ka galnay, oo aan annagu baxnay oo aan tagnay annagoo 70 meeyo qof ah, khubaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal bala, inta tagnay aan soo xaajoonnay oo aan soo joognay muddo dhan, aan soo noqonnay, oo hadda heshiiska aan soo saxiixnay aan soo qaadnay oo shalay Khamiista ahayday, maxaan ku rahdaa, golihii wasiirada uu soo maray, oo baarlamaanka hadda in la geeyo oo, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka Soomaaliya uu akhriyo oo gedgediyo, ka doodo, oo kabacdi muxuu ahay uu ansixiyo laga rabo waayo. Wadooyin saas ahoo la maray adduunyadu leedahay ay ku wada mucaamisho oo laysku ogaado. Dhul layskama warsado, ka mid ma aha waxa oo la iska warsado, dhul ka mid ma aha. Ninkii xoog wato anu waxa waa xoogayaala waa halkiisa, laakiin waxa oo la isugu tago oo laga midoobo oo la waxeeyo dhul ka mid ma aha. Dhulkaygaan leeyahay, adna dhulkaadaad leedahay, saan ma u macaamili karnaa waay. Markaan derisnahay weliba kuma sii jirteen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa deris wanaag. Wax badanaa naga dhexeeyo, kala guuri mayno, kala rarmi mayno. Hal khiyaar, hal xulashaan qabnaa: nabad inaan ku wada noolaanno yaan qabnaa, saaxiibbo aan ahaano, maxaan ku idhahda, wixii dana oo naga wada dhexeeyo labada dhinacba dan noo ah aan ka wada shaqayno. Dowladda Soomaaliyana intaas diyaari u tahay, laakiin dadkiina ha khaldinina. Dowladda waxaan leeyahay, dadkiina ha khaldinina, ha u sheegina badaan helnay iyo Soomaaliyaan bad ka helnay, ha u sheegina. Ma dhacayso, shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso. Wakti ha isaga dhuminina, disappointment ama niyad jab ha ku ridina dadkiina. Dadka Itoobiyana waxaan leeyahay ha khaldamina, madaxdiinuna yaana idin khaldina leenahay. Madaxdana waxaan leenahay, walaalayaal, adduunyada siday u dhaqanto waa wada naqaanaa, dowlado casri ahna adduunyada siday u dhaqanta aan u dhaqanno. Waxaa soo hara dadka Soomaaliyeed. Ninkii jaahilka ahay muxuu yidhi? Cadaabtaba geerida ii lahayd oo haddaana dhimo lahayn maba lay cadaabi lahayn. Waa jaahilnimo. Adduunyada korkeeda la isku cadaabaayo, aakhira keliya la isku cadaabay. Ilaahay qofkuu cadaabayo meeshuu doono ku cadaabi karaa, Ilahayna ma cadaabee. In nala soo haweysto maxaa noogu wacan? Annagaa isugu wacan, walaalayaal, annagaa isugu wacan. Inaan is-aqbali weyno, inaan, maxaanku idhahda, is-ogolaa weyno ayaa ugu wacan in dhulkeenna lasoo haweysto. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, aan is aqbalno, aan is aqbalno, aan wada hadalno. Muuse Biixi usbuucii lasoo dhaafay Jabuuti aan wada fadhina, waa wada hadlaynay. Runtii wada hadalladaani meel fiican iyo si fiican iyo jaha fiican ay u socdeen, spirit fiican aan ku wada hadlaynay. Kala duwanaansho waa qabnay, kala duwanaanshaan qabnay, laakiin inaan wada hadli karno, is ag fadhiisan karno, maxaan ku idhahdaa, aan waxa dhabtaa ee jira aan ka wada hadli karno, miiska soo saari karno. Mawaaqiftu aan kala joognay wax badanoo ka mid ah isbedelay, anigu ma dhihin mana, laakiin waa rajaan ka qabnaa inaan isbedelo oon midowno oon isu nimaado oon dalka dib isku soo celino. Waxaynu waxyaabaha nalala haweysan. Wuxuu yidhi, mogtahay, nin baadiye jooga ayaa geel laga dhacay. Marka markii geelii la dhacay waa cildhaamay ninkii, waa loo soo gurmaday, waa loo yimiday. Dadkii usoo gurmaday nin kamida ugu horreeya yiri, "War geel ayaa laga dhacay?" Markaasuu yidhi, "Anaa layga dhacay." Waa fiiriyey ninku marka duubash marada siduu u duuban yahay ayaa qaab darneed, guntigaa ka qaab darneed, si fiican uma guntaneen. Markaasuu yidhi, "Geel maadaa lahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Alla lehe, nin guntigaaga arkayaa geelaagii qabuu dhahay. Sidaad marada u duuban tahay ood u guntan tahay nin arkay ayaa geelaada qaba." Soomaaliyay, maanta dhulkanaga waxaa soo haweysanaya nin guntigeenna arkay waay, sidaa u naalna nin arkay waay. Marada saan u duubannahay iyo diyaargarow la'aanta naga muuqato iyo kala daadsanaanta naga muuqato iyo sida, maxaanku idhahdaa, aan u kala raaracno, nin arkayaa horta aa dhulkeenna iyo geyigeenna yaa soo haweysanaya. War aan marada si fiican u duubanno. Qarniga 21aad keyrkeen siduu u nool yahay aan u noolaano. Adduunyada siday u nooshahay maanta iyo siday u macaamisha aan u macaamilno. Aan iska dhaafno kala shakiga, kala cabsida.
Xukunka lama boobi karo. Soomaali waa aragnay maanta inaan xukun la boobi karin. Hargeysa baryahan buuq baddaa ka taagan, laakiin ka hor maxaa ka taagnaa? Buuq doorashaa ka taagnaa. Halkan Xamar, magaalada Muqdisho, 2021 maxaa ka dhacay? Iyo 2022 bilowgeedii intaba 21 maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay dadku isma necba. Waa tii aan gacmaha is haysanoon, is salaamaynoon, maxaan ku rahday, isu hambalyeynayno, isma necbeen, laakiin doorashay ahayd. Sidaas daraaddeed, war dalkaani dimuqraadiyadiisa iyo dowladnimadiisa wax nin la carari kara ka weyn. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Mar horaad diideen oo dhiig badan iyo, maxaan ku raha, naf badan iyo hanti badan iyo xoolo badan aad ku bixiseen inaanan nin uuna dhihin anigaa meesha iska joogaya, inaan jooga jeclaaya. Nin inta yidhahda inaanu meesha iska joogin, qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, doorashaa lagu yimaadaa xukunkiisa iyo taladiisa, doorashaana looga tagaa. Siyaasadda markay tahay, maamul markay tahay, magacaabis iyo waxyaaba kalaa lagu yimaadaa, laakiin siyaasad markay tahay doorashaa lagu yimaada, doorashana waa looga tagaa. Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara ma laha. Sidaas daraaddeed in nin haweysto inuu dhulka qaar bixiyo si uu meesha usii joogo, Itoobiyana dhul kuguma hayn karto, kuwo kaloo ka waaweynna kuguma hayn karaan. Adduunyadu waa isku tagtay, dowladd waa noo dhisi weyday, soo maha? 30 sano waana kala noqon weynay annagoo, waana naloo dhisi waay inaan annaga dhisanay nagarta. Maanta markii inaan dhisanayno oo aan, muxuu ahay, cadowgiina haystay 16-kii sano lasoo dhaafan iska qaadayno, annagayna aan isku imaanayno, wada hadlayna, markii la arkay dee xeelad kale in naloola yimaado waaye. Xeeladaha kale naloola imaanaya marka inaan garan weyno daw ma aha. Waan garannaa, waana karnaa inaan iska diidno, iska celinno, waana iska celinaynaa Ilaah idinkiisa. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo waa mid. Markii wakhtiga ugu dhibka badnaayna xataa kalamaanaan tegin, welina kala tegi mayna. Adduunyada mucaamil iyo dhaqan ay leedahay, qawaaniin iyo shuruuc ay leedahay. Waa ixtiraamaynaa kuwa waaweyn adduunka oo power ah, powerada waaweyn, awoodaha waaweyn adduunka ka tirsan oo qaanuunka caalamiga dhinac maraya ayaan farta ku fiiqaynaan lahayn maya, qaanuunka caalamiga ayaan la dhinac marin. Meelo kale iyo adduunyada meelo kaleo ka mid ah. Annaga markii qaanuunka caalamigaana lagu dhinac maraayo miyaanan dhihi karin maya? Mayaan leenahay. Shalayna waa dhahnay, maantana waa leenahay, berrina waa dhahayna haddii Alla yidhaaho. Nalama dhinac mari karo, nalagamana tasho karo. Dowladaha caalamka ee saaxiibada ah waa ku mahadsan yihiin kuwii Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo ilaalintiisa ee ka hadlay oona garab istaagay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa walaalo jira, waa saaxiibo jira. Kuwa kale aamusan ee meelaha ku gagabanaya waxaan leeyahay, walaalayaal, ma dhacayso. Soomaaliya unbaad isku xumaan kartaane, cid kale waxba uma, dal kale dhulka Soomaaliya ma sii kartaan, kuma taageeri kartaan. Habartayna waa runteed, aabbahayna waa runtiis. Kuwa leh waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaasi ma jiraan. Dhulkan Soomaaliya iska leh, way lahaan jirtay, maantay leedahay, berrina way lahaanaysaa. Wakti hasaga dhuminin marka inaad meelaha ka labaclabayso. Kuwa positionka cad Soomaaliya la garab istaagay maalinta ay Soomaaliya taxadiga ku jirtayna, taariikhdeena waa xusuusnaa doonaa, waana garab istaagi doonaa maalinta, muxuu ahaa, iyaguna ay nooga baahdaan garab istaag haddii Alla yidhaha. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, walaalayaal, midnimo, wadajir, walaalnimo, is-ixtiraam, cabsida aan kala qabnoon meesha ka bixino. War waxba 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 iskama bi'inin, iskamana bi'i karno. Waa wada dhalannay, dhulaan wada leenahay naga dhexeeyo, dhalashaa naga dhexayso, dhaqan iyo diin iyo wax walbaa naga dhexeeyo. Isma dili karno, isma handadi karno. Dadka waqooyiga mar kale aan ku celiye, ictiraafaan rabnaa ay gonisotana, yani waxa miiska saa maalin dhaweed Jabuuti waxaan ka hadalnay ka mid ahayd ictiraafaan rabnaa, waana dheheen. Annaguna midnimaan rabnaa aan dhahna, aan ka wada hadalnaan dhahna, bal midnimada iyo ictiraafka, bal weliba ictiraafka noogu kaadiye, adduunyada hadda waa isu sii socotaaye, midnimada aan ka hadalno.
Isma necbayn, isma dhibsanayn, isma dagaalayn, iskuma qaylinayn, islama buuqaynin. Si walaaltinimoa oo maxaan ku rahday latiifnimo ah ayaan u wada hadlayna. Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin. Gogolowna siiyey, fursadowna siiyey, war bal wada hadla, fursadayna siiyeen. Ma mudna maanta in oo maxaan ku rahdaa waxyaaba qaarkood, hadallada qaarkood meelaha lagu waxeeyo ma mudna. Oday Soomaaliyeed mas-uul ah, shalayna muxuu ahay shaqo soo qabtay, ilaa maantana na daba taagan. Maalintuu xukunka yimid Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta waa na daba taagan yahay. Maalinuu shir noogu qabto dalkiisa, maalinuu shir kale noogu qabto, maalinuu ciidamo noo soo diro, maalinuu talana siiyo, intaba waana daba taagnay. Xushmo iyo qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay wax weyn uu naga mudan yahay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul insha Allahu. Aad iyo aad ayaan kalsooni u qabnaa. War waa soo baxnay, godkii aan ku jirna waa ka soo baxaynaa, madaxaan la soo baxnay. Waxa dad badan ay ka cabsanayaanna waa madaxaan la soo baxaynaas. War haddaan soo baxna idin dhibi mayno, cidaan dhibayna ma jirte, annagaa nolol fiican raadsanayne. Maxaan ku idhahdaa, cabsida nalaga qaba, annaga dhexdeena cabsida aan iska qabnay, guntigeennana ujeedaa geelayna u dhicin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.